Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan wadajir ah yeeshay ayaa sii ambaqaaday ka doodista qodobada labada cutub ee toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Kulanka wadajirka ah ayaa xildhibaanada labada aqal waxa ay ku sii ambaqaadeen ka doodista dastuurka kumeelgaarka ah qodobada toddobaad iyo sideedaad. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xira ayaa sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey ka doodista cutubyada toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka, islamarkaana kulanka arkan xiga la bilaabi doono ka doodista cutubka sagaalaad ee dastuurka.